Ciidamada xasilinta caasimadda Muqdisho oo ka kooban ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay baaritaano amni xaqiijin ay ka sameeyeen degmooyinka Warta Nabadda, Hodan iyo Howlwadaag. Ciidamada ayaa intii ay baaritaanada ay wadeen waxa ay baareen gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale dadkii saarnaa, iyadoo dadka mid mid loo baarayay. Ciidamadu intii howlgalkaasi ay ku jireen waxaa kaloo ay xireen qaybo ka mida wadooyinka magaalada, kuwaas oo amnigooda ay sheegeen inay xaqiijinayaan. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane, oo la hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xasilinta caasimadda Muqdisho tan iyo markii ay bilaabeen howlgalka ay ku guulaysteen xaqiijinta amniga, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Ciidamadii shaqada hayay qaranka ee nabad sugidda iyo booliiska iyo milatariga ee isku dhafka ah ee waajibka qaran gudanayay, waxaan leennahay cid duullaan kuma aha, cid xoolaheeda wax u dhibi maayaan, ku xadgudbi maayaan shacabka, waajib loo idmada bay gudanayaan. Waxaan leeyahay guud ahaan Ilaahay hadduu idmo magaaladan Ramadaan oo caawa 18 waa guul, waa amni, waa nidaam iyo kala dambayn. Waxaa aad loola dagaalamayaa tuutaha aan ahayn tuutaha loogu talagalay inuu magaalada joogi karo, oo tuutaha xasilinta la yidhaahdo ama amniga ama ciidanka xasilinta caasimadda la yidhaahdo. Waxaa laga saaray magaalada wixii qoryo ahaa, qoryihii waaweynaa ee dabajeexyada ahaa, dhashiikayaashii baabuurta ku xidhnaa. Cid aan ahayn ciidankaas magaalada hubkuma dhex wadan karto. Mahaddaas waxaa iskale ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka amniga iyo taliyaasha ciidamada ee waajibkaas qaatay, fuliyey, kuna adkaystay, habeenyo habeenna u taagan inay waajibkaas gutaan.
Cabdifataax Cumar Xalane waxaa kaloo uu sheegay in loo baahan yahay in ilaalada mas-uuliyiinta dowladdu ay iska soo diiwaan geliyaan wasaaradda amniga muddo 14 cisho gudahood, isagoo sheegay in la mamnuucay ciidamadii faraha badnaa ee magaalada joogay.
Waxaa u qabsamay waa aragtay wix hub la soo bandhigay oo ra'iisul wasaaraha uu tegey ka badan baa la soo qabtay. Waxaa laga saaray magaalada wixii hub waaweynaa, waa laga saaray. Cid hub sharci darraa magaalada ku dhex wadan karta ma leh. Istaafyada annagu aan wadanno wasaaradda amniga laga diiwaangelinayaa, 14 cisho gudahood ayaan diiwaangelinaynaa.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bishii hore ku dhawaaqday in magaalada Muqdisho laga bilaabay howlgal loogu magacdaray howlgalka xasilinta caasimadda, waxaana ka qayb qaadanaya dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdishona maalmihii ugu dambeeyey waxay muujinayeen in amniga caasimadda xoogaa waxay iska beddeleen. Axmed Saciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.